Hambalyo, hambalyo, hambalyo Liverpool! Waxaad arkaysaa iyadoo inay baxsanayso, islamarkaana waktigii geerida ayay mar kale baxsanayaan. Waad isku dayeysaa inaad markaa ku adkaysid, waad u fariisanaysaa, waad ka keenaysaa goolashii, laakiin iyagu waa Liverpool, waxay garanayaan sida laysu furdaamiyo si kastoo xaaladda ugu xumaataba. Ka waran Virgil van Dijk waqtiga kooxda bixiyey? Cashir kama barataan? Habeen kasta waad soo fadhidaan, waad ku adkeynaysaan, waxaad leedihiin Liverpool baan ku adkeynaynaa, Liverpool baan wax ka sheegaynaa. Liverpoolshan lama joojin karo. Liverpoolshan tii la joojin jiray wakti hore, wakti hore bay dhaaftay. Bal ka waran kulankii Burnley? Waad xusataan, 94 ilaa iyo markaa daqiiqadihii ugu dambeeyey, 95 daqiiq iyadoo sii mareysa ayay dhaliyeen, isla markaana penalty u dhaliyay Salah. Waktigaas bay baxsadeen. Waxaad aragteen sidoo kale ninkii ahaa Szoboszlai inuu ka dhaliyay goal free kick-ga kooxda kubadda cagta Liverpool Arsenal, wiilka cajiibka, daqiiqadihii ugu dambeeyey bay 10kii daqiiq ugu dambeeyey. Sidoo kale xusuuso Newcastle oo waktigii geerida iyaguna ay baxsadeen. Markaasi Liverpoolshan waa laguu sheegay, waxaa lagu yihi adigu ku adkay, fariiso, iska mucaarad, laakiin ogsoonow iyagu kan ugu dambeeya ee qosla iyagu inay noqonayaan, kan ugu dambeeya ee baxsan iyagu inay noqdaan. Caawa ka waran mucaaradku si u diyaar garoobayeen, siday rabeen inay ugu maadeystaan? Anfield baa la joogaa, waa lagu badin laayahay, waa la kufay. Mar Simeone haddii la arko waa la wareeraya, laakiin Simeone isaga casaan ku baxay, mucaaradkiina iyagoo madaxooda u fooraro ayay baxayaan, sida kelmadu macnaha u leedahay. Hambalyo, hambalyo Liverpool! Ka waran ciyaarta cajiibka ah? Liverpool runtii weerarkeedu waa argagax, sida kelmadu macnaha u leedahay. Fiiri daqiiqadihii ugu horreeyay ciyaarta, haddii aad daawatay waad qiraysaa awoodda Liverpool. Sidoo kale qeybaha dambe aan ku eegi doona dhammaan kulamadii dhacay, aan ku dul istaagi doonaa, laakiin Liverpool ayaan sharaxi doonaa, isla markaan in badan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay channelka waa Dunida Ciyaaraha, muuqaalka like ku dhiirigeli, sina share garee. Dabcan aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Atletico Madrid, Anfield bay ku ciyaarayeen. Markaasi mar kale Diego Simeone wiilashiisa waxay imanayaan qalcadda lamagalayga loo yaqaano ee Anfield. Markaa sidaas daraaddeed wiil baa jira lamagalaay isagu fura la-aan iska soo gala, markaasi mar kastana iska furta, weliba laba laba gool mooyaane wax kale kumaba dhaliya. Markaasi waan u tegi doonaa, waana sharaxi doonaa. Markaa Diego Simeone waxa uu isagu ahaa fikirkiisu mid cad, isla markaana nidaamkiisii uu isagu ahaa 4-4 isagu 2 ku ciyaarayay. Raspadori iyo ninkii ahaa isagu waad ogeedeenba. Marka inkastoo bedelo isagu sameeyey line-upka marka la eego, waxaad aragteen daqiiqadihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool 4-2-3-1 iyadoo inay ku ciyaareysay. Marka Wirtz, Isak ayaa lagu soo bilaabay, waxaad arkayseen Gakpo, Salah. Qaybtii hore nadiga kubadda cagta Liverpool waxay la timid cadaadis aan caadi ahayn. Taageerayaashii garoonka fadhiyey, falsafadii macalinka iyo fikirkiisii iyo sida garoonka ay ugu dabaqeen waxay keentay kooxda kubadda cagta Atletico waxaan uga baran marka la eego masaaxooyin sida markaasi wadooyin oo kale aad arkaysaa. Yacni kooxdu markay rabto inay wax cadaadiso si wanaagsan uma cadaadin karto, markay rabto inay wax joojiso si wanaagsan uma samayn karto. Mashaakil biljumla ayaanu ka daawanay kooxda kubadda cagta ee Liverpool markaasi ay ku sababtay Atletico Madrid oo Atletic aanu ka aragnay. Marka haddii ay noqon lahayd inay la tacaamulaan cadaadiska pressingka Liverpool, pressingkeedu caadi ma ahayn. Macquul ma aha in afar ilaa lix xidig lagu cadaadiyo, isla markaana Atletico waxay awoodi waayeen kubadda inay bixiyaan. Waan ogahay build-upka nooc inta badan uma badna, laakiin way soo saareen weerar, hal weerar iyagu inay dhisaan way samayn kari waayeen. Marka xitaa kubadaha dhadheer iyagu isku dayeen, taasoo keenta marka kubado badan iyagu inay lumiyaan. Kan baa isku dayaya, midka kale waa sameynaya, waa laga qaadaya. Nadiga kubadda cagta Liverpool 5 daqiiqa ciyaartu markay sii maraysaba waa soo gabagabooday. Macnaha goolka koowaad iyo goolka labaad inta udhexaysa ma rumaysan karti. Marka kubad waxaa jirta free kick-ga Salax loo dhigay ayaa uu isagu tuuray, 4 daqiiqa markay ahayd wiilkii Robertson ayaa isagu dhaliyey kubaddaasi, gool bay noqotay. Marka lama filaynin gool iyo waxba. Daqiiqada yar kadib waxaad aragtay Mo Salah ayaa kubad Gravenberch isagu ugu bixiyey. Marka weliba xidiga cajiibka ee Salah ayaa afka hore goosha dhexdeeda loogu tuuray, waa uu jiitay, si qurux badan ayuu uga dhaliyey. Marka finishingkaasina uu ku fiican yahay. Markaasi nadiga kubadda cagta Atletico mar qura ayay noqotay mid iyadu burburtay, sida kelmadu macno u leedahay, qalbiyan ayay u baaba'een kooxdu. Waxaad arkaysaa in laba saddex baas iyagu ay markaas ay diyaarin waayeen, in kubaddu ay soo saari waayeen, in kooxda ay awoodi weydo in xitaa ugu yaraan bartamaha garoonka ay kubadda keenaan, taasoo keenta marka kooxdii in la qaawiyo, isla markaana wax xitaa ay soo dhisi weyso, wax una isku sameyn weydo. Markaa halkan markay sheekadu joogto waxay isku dayday kooxda kubadda cagta ee marka Atletico in feker kale iyadoo ay la timaado oo ah in.
Marka kubadaha dhadheer iyagu ay sameeyaan. Intaa wixii ka dambeeyey 30 daqiiqo cadaadis xoogan oo Liverpool gadaal bay u noqotay, ama ugu yaraan cadaadiskeedii waxaad moodday inay yaraysay marka oo ay ka dhigtay mid block marka bedelkeedii inta high block uu ahaa markaasi high pressing ay sameyn way soo celiyeen, isla markaana mid block ayaa laga dhigay. Marka taasi waxay siisay Atletico inay iyagu markaasi dhiiranaan ka qaadaan, soo laabtaan, ciyaarta ay soo galaan, goosha kooxda kubadda cagta Liverpool ay gaaraan, isla markaana iyagu ay weeraro helaan oo fursado ay abuuraan. Laakiin wakti dahabiya ayay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid goolka ay dhaliyeen. Marcos Llorente ayaana goolkaasi isagu u dhaliyey, Raspadori ayaana caawinta lahaa markaasi. Laakiin goolkaas dhaawac weyn buu u ahaa iyadoo qolka labiska loo socdo. Qaybtii hore dhammaadkeedii rajo buu isagu geliyey ninkii ahaa Simeone. Qaybtii dambe Liverpool mashaakil baa jiray markaasi, weerarkeedu sidii hore uu ahaa qaybtii hore ma ahayn. Sidoo kale mushkiladda fursadaheedu siday helayeen ma aysan ka faa'iidaysana markaasi. Xidigo badan oo markaas su-aalo la iska weydiinaya jiraya. Ninkii ahaa Wirtz oo calaamad su-aal isagu weli uu ka taagan yahay bandhigiisu, weli ilaa hadda kooxda lama qabsan, kubaddiisu way soo muuqan laadahay. Markaad fiirisid afkaartiisa cawadana waxa uu ahaa zero assist, laakiin ma jirin bandhig lagu qiimeyn karo la dhihi kara ninkan allayle waxbuu u qabtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Markaa intaa wixii ka dambeeyey waxaa yimid waktigii geerida marka la eego goolkii cajiibka ahaa ee Liverpool laga dhaliyey markaasi oo qeybtii dambe, yani 10kii daqiiq ugu dambeeyey markii la gaaray 81 daqiiqo, Marcos Llorente ayaa gool dhaliyey, 2-2. Ogsonow ninkan 2020kii garoonkan ayuu isagu yimid, waa uu soo xaadiray, isla markaana si qurux badan ayuu uga dhaliyey. Sidoo kale mar kale ayuu isagu soo xaadiraya, isla markaana 2-2 ayuu isagu ka dhigaya markaa. Laakiin waxaanu hilmaanay tani Liverpool inay tahay, tani Liverpool inay tahay, isla markaana kubadda uu soo qaaday xidiga cajiibka ee Dominic Szoboszlai ayaa Liverpool wiilka cajiibka ee Virgil van Dijk madaxa ku dhufanaya, isla markaana dalaqay leedahay. Marka Simeone wuu qaadan kari waay, waa dooday, waa orday, waxa uu la hadlay garsoorkii, VAR buu u tagay, waa diiday, macquul maayo, ninkii baa la riixay. Laakiin qaladka kooxda kubadda cagta Atletico, adiga ninka ugu khatarta badan kooxda kubadda cagta Liverpool ee madaxyada ugu halista badan, sidee baa ugu aadinaysaa ama aad u leedahay kaaga ugu difaaca liita markay timaado ama ugu gaaba ama madaxyada aan ku khatar badnayn inuu kaa celiyo ninka ugu khatarsan kooxda kale? Marka ma suuragelayso taasi. Haddii aad samaysidna adigaa ku khasaaraya, isla markaana waxaad arkaysaa in guuldarro ay kaa soo gaarayso. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaad aragteen 3-2 ayay markaasi ku adkaanayeen. Tani waa Liverpool. Hore baan isu niri, war walaalayaalow, idinka ka jooga Liverpoolshan aad ku adkaynaysaan, iska seexda, markii laga badi un arka tan, maxaa yeelay lagama badin karo. Haddii aad markaa Burnley ku sugteen oo 90 iyo dhowr ay baxsadeen oo Newcastle aad ku adkayseen oo ay fakadeen, isla markaana istaag joogsan waayeen, haddana caawa aad u fariisateen Atletico, Atletica ah ayaa markaasi haddana laga baxsaday waqtigaa. Markaa Salah rikoor fiican buu isagu sameynayaa, 83 kulan wuxuu ku gaarayaa 52 gool marka laego, 18 assist ayaad arkaysaa, 70 goolna waa uu ku lug leeyahay ninka cajiibka ah, unbelievable. 83dii kulan ugu dambeeyey markaasi ninkaa taariikh kale ayuu isagu qorayaa, waana cajiib. Liverpool waa koox markaasi aad la indha daraandaraysid mar walba oo aad tagtid Anfield, ogsoonow adigoo qoslaynada ka soo bixini. Marka Llorente xusuus wanaagsan buu u leeyay, laba gool buu ku dhaliyey, laakiin wuxuu hilmaamay habeenkan cajiibka ah ha badbaadiye garoonka inuu ku jiraa, badbaadiye inuu garoonka ku jiro ayuu hilmaamay, waana Virgil. Markaasi haddii Madrid ay haysatay isla markaana waayo uu soo ciyaaray ninkii Sergio Ramos ahaa, halkan badbaadiyena waa ka ah ninka la yihahdo Virgil van Dijk. Virgil badbaadiyaha xaqiiqiga. Liverpool waktigii geerida ayay fakaday caawana, waa kaa waxba lagama qaban karo. Hambalyo ayaanu leenahay. Waa 91 markaa 43 second Anfield markaasi markay sidaas ahayd waa ka iyagu baxsanaya. Liverpool ama aan ku adkayno ama aan wax ka sheegno ama aan ammaano, laakiin Liverpool Liverpool un bay ahaanaysaa, waxba lagama qaban karo. Waa ka habeenka cajiibka iyagu qaadanaya markaasi. Hambalyo Reds, idinku waxaa tihiin dad naga yaabinayo dunidii waalay ka cajiiba unbelievable aan waxba laga qaban karin runtii. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Reds. Wararkii kale waxaa ka mid ah ama kulamadii kale la ciyaaray, anigu caawa farxaddeedu ma sahlayn sababtoo ah Interista baan ahayo. Ha de wiilkii Marcus Thuram ahaa waad aragtay kubaddii lasoo qaaday madax siduu ugu dhuftay wiilka de waladna wiilkeenu waa ma sahlan anigu. Labada goolba isagaa laga helaa, 42, 47 isagaa ka dhaliyey, labii waxba Ajax sidaas baa uga soo luqluqanay, isla markaana uga soo adkaanay. Marka war tii Chelsea ahayd naf kuma jirto, a dufu baxa dhe kuwan na anigu maalin hore ii sheegay duurtii haddaa xasuutaan saddex iyo sooma hayn horto say ahayd adigu ha In laga badinayo liitaan waa kuu sheegay baniga markaa. Weliba xitaa Liverpool inay saddex gool ku badinayso horaan kugu sheegay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea-na 3-0 baa looga adkaaday. Chalobah oo own goal iska dhaliyay iyo Harry Kane oo laba goola ayaa markaa meel saaray. Ninkii Upamecano ka shaqaystay markaas. Dadka markay xidigo fiican soo qaadanaya, Chelsea waxay soo qaadataa mid kubadda lugta la gafayay, mid own goal iska dhalinayay, ama balaayo. PSG iyaguna afar gool baa markaasi ku adkaadeen, isla markaana Kvaratskhelia, Marquinhos iyo weliba xidiga kale Nuno Mendes iyo Ramos ayaa kala dhaliyay markaasi. Harry Kane rekoor fiican buu isoo gaaraya, 13 gool ayuu sii marayaa, afar assist iyo de laga hadlayaaba afar assist iyo 13 gool 11 kulan oo uu isagu markaasi xilciyaareedkan ciyaaray. De waa shaqaystay ninka, waxba lagama qaban karo. Marka Marcus Thuram fini, afar kulan, afar gool, one assist ayaa laga hadlaya xilciyaareedkan, waa cajiib oo diamond. Marka Marcos Rojona waa ka 2020kiina waa yimid, isagoo laba gool ku dhaliyay, haddana caawa waa kaa laba gool ku dhaliyay.